Markaadi waad nacabsisay, mar waad shumaysaa. Yaa.
Halkaa markay marayso ayaa waxa dhacday, Cabdiqaadirow, xoogaa baanu meeshii joogno, nimanku way noo yimaadaanoo maxaa idinku dhacayo, maa xanuunsano, liindhanaan bay noo keeneenoo liindhanaantiibaa liindhanaanta inoo Qasa, liindhanaantii baan qasnay, sonkor bay noo keeneen, dheen shaah ku karsada, liindhanaantii sonkortii baan isku qasanay, xoogaa liindhanaantii sonkortii baan ku yara ladnaan.
Haya.
7 casho markaanu meeshii joognay baana la qaaday, Liibiyaana la geeyey, xero jaadays keliyaata ku xiraysan yihiin baana la geeyey. Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaa haddana beelasha xidha qab.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا الله أكبر.
Dad kale gurgur maxaa waaye? Gurgur waa shiid shiid ama waa jarjar Tamaandhada shiidan.
ويا شيشيت. Guys, inta Afrika joogta haddii xilli dambe inta YouTube-ka isla caawa soo gelin si waxaad daawanaysaan seexda. Inkasta sheekada macaantan ogeyn inaan ka seexanayn. Ku soco.
Waxaa dhacday xeradii baana la geeyey. Cabdiqaadirow, hablihiina gooni baa loo xereeyey, inamadiina gooni baa loo xereeyey.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaana loo keenay saabuuno, shaamboo, kareem. Waxaa la yidhi soo maydha suuliga, safku galoo soo maydha.
Caawa sheekadan qof aad rabtid inaanu seexan u dir. Saaxiib aad rabtid inaanu seexan hadda wac oon kuu soo sheergareeyay dhe, dhegeysii ma seexanayo. YouTube-ka Cabdiqaadir baa ku qoran saaxiib, magacay magacun baa ku qoran TikTok sawirkan uu saaran yahay. Ku soco.
Cabdiqaadir, shaamboo waxayna siiyeen, shaamboo iyo saabuun iyo waxayna siiyeen, waxayna yidhaahdeen suuliga fayl u galo soo maydha, marna wiilasha keliya, marna hablaha keliyaata. Suuligii baanu galnay. Suuligii markaanu galnay gooray galabtii ahayd, qolba markaa hablihiina qol baa la siiyey, inamadiina qol baa la siiyey, gooray galabtii ahayd casar liiqii ayay waxay yidhaahdeen adigu hiblaay halkaas seexo, booskaasaad leedahay, kama kici kartid.
Hey.
Waa nimankii jaadayska ahaa. Adigu hiblaayo booskaasaad leedahay, adigu booskaasaad leedahay, adigu booskaasaad leedahay, adna booskaasaad leedahay.
Adkaatay. Adkaatay.
Qof kasta boos baa la siiyey. Dadka yagii cawaantu soo bacsatay kala barh ka cuntay, dadka yagii iyagu is cunay, dadka yagii silacaa soo maray. Iminka markaanu meydhanay xoogaa baasta yarna la siiyey iyan hagaagnay an caafimaadnay, annaga waxaan isku kala gurnay reer Qansax iyo reer Qudhac oo laba qaybood baanu kala nahay, laba daamood baanu kala degnay.
Laa xawla walaa quwata. Soomaali qabyaalad baa kaa dhigtay. Hey.
Cabdiqaadirow, markay qayladeedii maqleen ba waxay idhaahdeen idinku maxaad la qaylinaysaa? Ade annagaa reer Qudhaca, annagaa reer Qansax, annagaa kalaan dheersan, annagaa reer asaasay tiri iyada hadalka bilowday. Adigu halkan seexo. Qof kastaaba in yaroo mitira baa loo calaamadiyey. Adigu halkan seexo, adigu halkan seexo, adigu halkan seexo, adigu halkan seexo, kama kici kartaan. Waan idin soo kormeerayaa in yar kadib. Qofka bartiisa ka kaca isaga iskade. Inamadiina gooni, iyagu inamadu inta badan hablaha way ka shariir yihiinoo wiilashii hal meel bay ku xidhan yihiinoo iyagu soomaalinimadooday saaran yihiin.
Hey.
Sida iyada bilaaya may qaadan.
Hey.
Cabdiqaadir oo gooray habeen ahayd, ay ahayd qiyaastii 12-kii habeenimo, bay albaabkii soo fureen. Inantii ay inan aad u qurux badnayd oo noogu qurux badnaydoo ay meel koona ajiifiyaan bay labada afarta adin qabsadeen oo ka haysteen. Thank you walaalo boqorada.
Boqoradda, thank you walaal for your subscribe. Guys, subscribe inoo saaray intuu ka dhacay. Yaa, maxaa tiri Faadumay? Adkaatay. Yaa lala baxay.
Gooray 12-kii habeenimo ahayd ayay inanay meel koona aseexiyeen oo inantii noogu quruxda badnaydba ah.
Hey.
Waxaa laynanoo geeye ah oo qoortu intaa dherer la eg tahay inantii noogu quruxda badnaydee xitaa intii saxaaraha la joogay inan kastaaba ilaashanayay ay afarta adin qabsadeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa wadnahee qofka ka reebi karaya, waa wadnahee qofka la hadli karaya odhan karaya inanta soo dhiga? Inamadiina qol baa lagu soo handaraa. Ragga Soomaaliyeed way dhiig kulul yihiin. Dabcan inamo badan baa u dagaalami lahaa oo u dhiman lahaa, laakiin iyaga meel baa lagu soo xidhay. Gabadhii kaxaystoo gooray aroortii ahayd waa berigii ayaa gabadhii xaaladuhu soo jeexjeexeenoo kalar kale u ekaatayoo tacbaanoo aad moodo intii faras lagu xidhay maanta oo dhan in saa adduunka loo soo wareejinayay qolkii lagu soo dhex tuuray.
Maxaa ku helay? Waanu garanaynaa waxa helay, laakiin haddana nafta waxayna leedahay waraysta. Maxaa ku helay? Maxaa lagu soo yiri? Xaggee lagu geeyey? Wax kale uma qaban karno. Ilownay qansixiyo quricii aan isku kala gurnay labadii daamood ee aanu kala fadhinay.
Mm, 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 mm.
Markaase waxay leedahay saasay ii galeen, waana wax bilaabantay. Habeen kasta mid baa qalan. Anigu hadda khalaas weeyaan. Wixii igu dhici lahaa igu dhace. Inantii waan la ooyeynaa, waan la calool xumoonaynaa, waan la dareemaynaa, waan la damqanaynaa. Qofba taluu siinayaa. Caawa halkaa seexo, aynu hal meel wada seexano, aynu qofkii noo yimaado isugu tagno, aan albaabka qabanno. Qofba fikir buu keenaya.
Mm. Adigu fikir ba uma baahnid bacdiba kuma hunguroonayso. Haye. Afkuma kala qaadaysaa.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday inamadii baanu u sheegnay qadadii markay ahayd la soo fasaxay, inamadii noo soo baxnay baan naloo sheegayo.
Mm.
Baanu u sheegnay, waxaan ku nidhi xalay saasaa nagu dhacday, saasay sameeyeen, annagaa islaynay, annagaa booqnay, way naga faa'iidaysteen, qofba meel bay ku calaamadsadeen, inantaas way sii calaamadsadeen.
Mm. Mm.
Dee meeshu waa madow, markay saa u soo galeen batii ugu koonaysay unbay kaxaysteen.
Mm.
Markii marba qofba mitir u calaamadinaya bay iyada ugu talagaleen halkaasii jiifiyeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo inamadii de maxay qaban karayaan?
Haye.
Halkaa markay marayso habeenkii labaadna inantii kale ugu soo yara xigtay inantaas ayay bartii tii seexiyeen. Halkan seexo adigu, halkan seexo adigu, halkan seexo adigu, halkan seexo.
Haye. Maalintii waa la sii ishaaranayaa.
Haa.
Adu maalintood afkumaad sii kala waaxaysaa.
Halkaasaan fadhiyaayo xabad dundumaa baan u eekahay.
Haye. Alxamdulilah dhe.
Alxamdulilah.
Mm.
Libaaxii baa iga xishooday, mijaadays baa wax igu falaya.
Mm.
Cabdiqaadirow, halkaa markay tahay ay inantii saa u baxeen ee albaabkii dusha nagaga sii handaraabeen ayay inantii ile way og tahay xalay tiibaa halkaa laga qaatay.
Mm.
Intay soo oroday waxay timid guradii. Mid kastaaba maanaad koonahay xejisayna, maanaad koonahay xejisayna, maanaad meel yaroo angalan isugu wada nimi.
Mm.
Hadday soo galeen oo ay gurigii soo galeen, meeshii soo galeen oo is yidhaahdeen tii koonaha jiiftay qaata mise waxba ma jiraan. Soo socdo, soo socdo, soo socdo, waxba may arage. Waxay sameeyeen way noqdeen, toosh buu soo qaaday, tooshkiibu waa ka sii mise meel yar baan saa isugu wada kuusnay.
Haye.
Dhingad bay markaa hareeraha nagala gal. Adigu halkan seexo miyaanan ku odhan? Waa carabigoodii bay ku hadlay. Halkan seexo kumaan odhan, adigu halkan seexo kumaan odhan, adigu halkan seexo kumaan odhan, maxaa doonteen? Halkii bay dadkii jiifjiifiyeen. Dee qof kastaaba uu isnabayaa marka laba saddex afar ulood lagu dhufto, laakiin ulahan waxa nagaga daran inantan habeen kasta la jiidan.
Mm.
Cabdiqaadirow, habeenkii dambe markii habeenba inan, habeenba inan, habeenba inan, habeenkaygii baa la soo gaadhay.
Wali way badbaadaysaa. Haye.
Cabdiqaadirow, mar alaale markuu ninkii saa ii qaatay ayaan bahal saxaraa kaga sii daayay.
Yaa.
Nafta markaa badbaadiso, qof kastaaba waxbuu ku fikiraya, maxaad isku badbaadisaa? Aniga markaa fikirkayga waan keydsaday, waxayga waan keydsadaa habeenkii. Ma tago subaxii suuliga, subaxii waxii loo gaadho.
Ma foolxumadii baad shubana ku darsataa?
Waa ninkee ninka ii soo dhawaanaya.
Haye.
Halisha isku difaacnadaysidii.
Haye.
Ninka ii soo dhawaanaya waa ninkee?
Haye. Innaa lillahi.
Cabdiqaadirow, markay saa u uriyeen bay sii daayeen dhulka web aan ku dhaco dhulka maaha aan jajabo.
Stop. Stop. بسم الله الرحمن الرحيم. Ku soco Faadumo. Balaaya ii sawiranay.
Cabdiqaadir.
Ku soco. Ku soco. Ku soco Faadimo. Astaqfirullah.
Hooyay beerka.
Dembiga ay bad noogu qosliso wallahi. Allahu akbar. No.
Een, Cabdiqaadir, taa markay urtii u dareemeen ayay dhulkay sii daayeen web aan ka soo go'o dhulkii xusulku hay xoqxoqma, laakiin haddii aan nimankan ogaan ka badbaaday, alxamdulilah, waan taaganahay.
Ku soco.
Laad bay igu kaceen qushow jawa yaa binti suuq. 10 laadna way igu dhufteeno, halkaygii baan soo galay iyadoo waxay iga da'ayaan.
Ku soco. Balaa ii sawir.
Iyadoo waxay iga daayaan baa halkaygii soo galay.
Haya.
Haba ha igu dhuftaane, wixii iga daayaan ha iga da'aane, ma ku badbaaday.
Haya.
Iska taga ila way isiteenoo wixii way gaadheenoo gacmahoodii oo way taabteen waxa iga qoyanoo gacmahoodii baa si kaloo baxe. Habeenkii halkii baan ku badbaaday.
Hey, marna waa qoslaynaa, marna waa ooyna, waa caadi nolosha saasa. Ilaahow. TV show bilaashaa daawataa habeen kasta. Marna waa qoslaysaa, marna waa farxaysaa. Maxaa rabtaa marka? Marna waa ooyeysaa. Wallahi intan qoslay caafimaad wey. Ku soco. Astaqfirullah.
Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkii baan hablihii soo dhex fadhiisteenoo waxay iga da'ayeen. Aroortii baan maryahaygii maryo midda lama sidano maryo anagii dee marba meel xiimayn oo marba belena baacsanaysay. Inan maryo sidataa maryihii ka qaatayo maryahaygii baan soo meedho. Habeenkii kadib waxay noqotay fikrad nagu soo biirtay. Maalintii markaan cuntada cuno aan suuli la tegin, qof kastaaba uu habeenkii wixiisa sii kaydsado.
Yaa.
Fikrad nagu soo biirtay bay noqotay.
Hey, foolxumada fariidnima kuu dhaqadaa keenayba.
Dagaalama iska tiri.
Haa, halkaas markay marayso ay habeenba midi ay sidii ku samaysay dama waxay samayn karayaan ay nimankii naga tageen. Maalintii dambe safar baa noo yimi, safarkii baan soo raacay. Lacagii baan soo bixinay, safarkii baa noo yimi, safarkii baan soo raacnay. Waan ka soo tagnay jaadayskii bilaa naxariista ah, waxaan u nimi Soomaali iyo Eritreyaan xero wada haysta. Halkii baan xoogaa la joognay, xaafadeydii lacagtii iga soo bixisay, xaajigeygii lacagtii laga soo bixiyay, sidii baan gacantii isku haysanaa.
Haye.
Ilaahay ii caafiyo, lugtii ka caafimaad. Xeradii doonta markaan joognay buu xoogaa yar xanuunsaday. Kiniin u raadi, qandho jabin u raadi, waxa weeyaan masaaj u samee, cuntada yar u soo kari. Adduunka de anugu qofaan isaga ahaan qof iga naxayo, igu qanacsanoo igu faraxsan weligeyba isaga mooye qof kale ma arag. Cabdiqaadir oo soo baxnayo waxaanu nimiday baddii baan soo galnay. Baddii markaanu soo galnay ee aanu soo soconnay ayaa doontii dalooshantay. Hadday adkaanaysaa haddana.
Yaa.
Cabdiqaadir oo doontii baa dalooshantay.
Adkaatay samuuradda ka dhigatay, maxaad sugaysaan? Adkaatay wallah. Guys, subscribe kana ilowdin caawa. Subscribe saara. Ku soco. Haye.
Cabdiqaadir oo doontii baa dalooshantay. Doontii markay dalooshantay biyihii baanu ka gurnay. Inamadu garamaantoodii bay siibayaan, way ku gufeynayaan. Doontu bac bay ahayd. Way ku gufeynayaan, doontii bay ku gufeynayaan. Biyo bad dhan oo aanu saaranahay baa biyaheedii garan yar celinaya iyo buumo yare.
Haye.
Way gufeeyaan, biyahay dhuraan, qaar biyahay dhurayaan, gacmihii bay ku dhurayaan, ilaa weelaa xitaa ku dhurna ma hayne. Saasay dadku wada gariirayaan, hareerahaanu saa u saarannahay. Cabdiqaadir oo markaan in muddo ah meeshii aanu ku jirnay oo ay habeen madow tahay oo ceri kaa dheer dhul kaa dheer oon badweyn dhex joogno oona geed jirin, geed la qabsadaana waa dan, ilaa buur looga baxaa biyahana waa dan. Aanu badweyn saa u dhex herdamayno, doontiisaan marba dhinac ay biyihiisaa uga soo gelayaan. Unbaa waxaanu arkaynaa doontiioo sii degaysa. Way sii degaysa, way sii degaysaa, way sii degaysaa.
Laa xawla walaa Haye.
Doontii halkii bay ku degtay. Intii badaasha garanaysay way badaalatay, intii aan badaasha garanayna salkay taabatay.
Haye.
Cabdiqaadir oo anigu badaashaan garanayaa. Laakiin qofkii aan doortay intaasoo dhan soo wada jabnay, intaasoo dhan soo wada soconay, badaasha muu garanay.
Haye.
Waxaan raadinayaa markaa qofku markuu badaal garanayo waa la qabsanayaa, waa lala degayaa, dadkaad ka yara fogaanaysaa. Waa habeen, waa madow, indhaha haddii faraha lagaa gelinaya arki maysid. Laakiin isagii baan u yeedhaya, waxaan rabaa inaan badbaadsado still. Haddaan anigu xitaa degayo, waxaan rabaa inaan isagii badbaadsado.
Mm.
Raadiyey oo raadiyey oo raadiyey, dadku markaa way wada qaylinayaan. Show qaar baa shahaadanaya, qaar baa barooranaya, qaar baa ilaahowna badbaadiyey, allay badbaadiyaay, i qabtaay. Waa la isla wada sawaxmay.
Haye.
Hal mar ayay baddii waxay noqotay wada sawaxan.
Mm, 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 mm.
5 daqiiqo, 7 daqiiqo, 8 daqiiqo, hadday ugu badanto 10 daqiiqo ayay hal mar wada aamuseen.
Haye.
Hal mar wada aamuseen.
Mm, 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 mm.
Cabdiqaadirow, iftiinkiibaa soo xoogaa soo bariyey.
Haye.
Markaa waxay ahayd habeen intiisii badnayd ay tagtay. Habeen ay intiisii badnayd ay tagtay bay ahayd. Markaan ilaa saacad meelaha lagu qiyaasayo aan badda ku jirno ayaa waagii soo yar iftiimay.
Mm. Badaal waxa waaye dabaal bay ka wadaa. Badaal dabaal bay ka wadaa.
Haa,
Lidinku dhufeeyey. Haye.
waa dabaal, dabaal, badaal waa isku mid.
Mm.
Een, Cabdiqaadirow, iftiin marka qoraxdii saa u soo yara iftiintay ee biyihii la arkay, qof iyo biyihii la kala arkayo.
Mm.
Qofkii u horreeyey ee indhahaygu qabtaan wuxuu ahaa xaajigayga
Innaa lillaah. Oo dul sabaynaya baddii.
oo dul sabaynaya oo madaxiisii isoo xigo, lugahaysii iga shisheeya oo meydkiisii uu i ag joogo.
Mm, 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 mm.
Cabdiqaadirow, markaa dad xoogaa ah intii dee garanaysay ee biyaha ka dabaalan karaysay baa joogta, laakiin intii badnayd dadkii way degeen.
Mm.
Halkii haddaanu joogno, Cabdiqaadir oo markab baa noo yimi, markabkii baana qaaday, meydkiina waa la soo guray, gooni baa loo dhigay. Inankii waa la soo qaaday, hablo badan iyo inamo badan oo nala socday oo qaarkood ka mid yihiin kuwii cawaanta aanu iskala soo baxsanay, qaarkood ka mid yihiin kuwii saxaaraha markaanu dadka cunaynay aanu iskala soo badbaadnay, qaarkood dhexda naga soo raaceen ayaa meydkoodii la soo guray.
Mm. Mm. Haye, shushu, thank you walaalo.
Saasaanu eegay
Haye.
saasaan u eegaynaa, kani waa hebla, tani waa hebla, kani waa hebel, waa dadaan wada garanayno isla soo jabnay, intaasoo mahalako aan iskala soo gudubnay ayaa halkii u dambeysay iyadoo biyihii Yurub wax yar noo jiraan waqtigoodii halkaa ku dhammaaday.
Mm. Haye.
Dadkan marka aniga waxaa igala xanuun badan qofkaygii, qofkii keliyaatay i doortay, sidii Ilaahay ii abuuray igu qaatay, igu faraxsanaa, laabta ii tuntay, ii haystay qofaan aniga ahayn
Mm.
inaanu haysan. Cawaantii ka soo wada baxsanay ee bahalkii qaniinay uu ka badbaaday ee markii laysqalanayay jidka laysku qalanayay ka badbaaday, dhiigga layska jaqayay ee saxaarihii ka soo badbaaday markuu ku xanuunsaday ee halkaa waqtigiisu ku ekaa.
Mm.
Cabdiqaadir, waxaan yaqiinsaday markaa inaanan ahayn qof nasiib leh. Haddaan nasiib lahaan lahaa sidan umaan eekaadeen. Haddaan nasiib lahaan lahaa libaax lamaan soo seexdeen. Haddaan nasiib lahaan lahaa reer intaan u soo shaqeeyo habeenkii arooskayga laygama baxsadeen. Haddaan nasiib lahaan lahaa intaasoo mahalako oo kala daran maan soo arkeen. Waxaan iska dhaadhiciyey inaanan ahayn qof nasiib leh,
Mm.
qof loogu talagalay inay noolaato. Waxaan teergaraynayaa markaa maadaamaan arko meydkii xaajigaygaan dul joogo inaan ana intaan isdilo isaga meydkiisan lay barbar dhigo, maadaama xalay anigoo noolaa isagoo meyda uu agyaalay oo biyuhuun ii keeneen.
Mm.
Waxaan doonayaa markaa markabkoo soconaya inaan istuuro. Markabku markuu soconayo, libaax badeedkii, xuudkii, kalluunkii weynaa, wixii baa saa markabka u berber ordaya. Qofku markuu kaco markaa uu dhaqaaqo, askartu way fadhiisanaysaa. Waxay isleeyihiin de dadkani waa dad khalkhalsan, dadkani waa dad badda soo galay, waa dad dee maskaxdoodu aanay fadhiyin, waa dad damage badani gaadhay. Waxay isleeyihiin arma istuuraan. Oo way arkaan dadkani inaanay maskaxdoodu ahayn 100%. Waxay daba socda markaa askartii. Aniga markaa way iga go'an tahay inaan istuuro. Meesha qofkii keliyaatee naxariis ka dareemay, weji furnaanka dareemay, kalsooni in yarana igu abuuray hadduu tegay adduunka inaanan aniguna kaga dambeyn. Nimankani markaa way dareensan yihiin inaan wax damacsanahay oo saa markaan u dhaqaaqaba way soo qabanayaan, way fadhiisanayaan. Marna meydkaan dul tagaa, marna waan ka soo baxay, waxaan tirahdaa biyaha isku tur si aad markaba u dhimato. Way ku soo saarayaan, way ku ag dhigayaan. Saan meeshii u socday, oon marba dhinac ugu socday, oon marba barbar u socday, oon annaga iyo askartii isla xiiqnay ayaan soo gaadhnay Talyaaniga. Talyaaniga markaan soo gaadhnay, badanaa markay meyd sidaan, meydka meelay geeyaan iyo meelay ku aasaan lama oga, ma safaaradday ku wareejiyaan, ma iyagaa aasa, ma naqaano, laakiin dadka markaa nool unbaa la soo kaxeeyaa, la soo badbaadiyaa, meel la keena. Wayna soo kaxeeyeen, dhakhaatiir bayna soo mariyeen, kaaman bayna keeneen. Weli markaa farihiina lagama qaadin. Intii rabta inay sii baxday niyad haysa. Laakiin anigu waxaan ahay qof markaa maqan, ka fikiraysa keliyaata qofkii markaa ugu dambeeyay ugu naxariista badnaa oo kalsoonida siiyey, soo wanaajiyey, intaasoo dhan muxrimka u soo ahaa. Halkii u dambeysay markay marayso, wadku iyo calafkuna kala reebay. Cabdiqaadir oo sharcigii baa lay siiyey, marba dhakhtar baa lay geeyaa, marba meel baa lay geeyaa, marba meel baa lay geeyaa. Sharcigii baa lay siiyey, sharcigii baan qaatay, waan ka soo baxay. Xoogaa markaa waxaan noqday qof soo yar caafimaadaysoo kale, soo yar ilaabaysa. Markay 3 sano igu qaadatay inaan keli noolaado, waan ka soo baxayo, waxaan imi Yurubtan kale aan u soo gudbay. Yurubta kale markaan u soo gudbeen xoogaa joogo, oon xaafadaydii la hadlay, oon dadkaygii la hadlay, oon reerkaygii la hadlay, oo dadkii iga dambeeyey la hadlay, oo reerkii aan sidii reerkoodoo kale ah, reerkaygoo kale ahaayeen u shaqayn jiray, inankii kow i guursaday xaafadoodii la hadlay. Cabdiqaadir oo yaa ila soo hadlay ma taqaannaa? Hadda haddana adkaanaysaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. هيا.
Waxaa ila soo hadlay inankii xaafadan u shaqayn jiray, Carabta ka iman jiray, oo iqaamadii wadankii uu joogay intay ka dhacday lacag lagu yeeshay, qaraamaad badan lagu yeeshay, wadankii ka soo cararay, wadanka jooga, gabadhii uu guursanayo quruxda badnayd ee hindiyada u ekeedo iga raacay, xoolihii ka dhacday, keligii guriga joogoo isla hadlay.
الله أكبر. هيا. نفسي وقها نفسي adduunka la iskaga jaraa, ma fahamteen? Haya.
Cabdiqaadir oo inankii uu ila hadlay, alla heblaa, ma noolayd, see tahay? Markaasaan ku uri waan fiicanahay, xaajigaygunbaa iga geeriyooday. Miyaad guursatay dabaday? Markaasaan ku uri haa, wiil fiican baan guursaday, Boosaasaan iska sii guursanay, intaasoo meelood baan isla marnay. Halkii u dambeysay markaan joogno ayaa wadkuna kala reebay. Anigu moogtahay nafsigaagii baa igu dhacay. Habeenkii markaan seexdo xitaa waan kugu riyoodaa. Adduunka qof kaa wanaagsanaa, hooyaday baa ii kaa doortay. Waalidku waxaanad adigu arkayn bay arkayaan. Anigu waxaasoo wanaaga inaad lahayd maan arkayn. Dhaldhalaal uunbaa ii muuqday. Anu hadda waan ku jeclahay. La'aantaa ma noolaan karayo. Biliis nolosheeda hal mar ku soo noqo.
Haya. Ku soo noqo ah.
Hadda ma ku noqon lahayd? Haa, hal mar nolosheeda ku soo noqo.
Acuuduka billaah. Ma ku noqon laydeen hablow? Ninka ogeydeen ma ku noqon laydeen? Waa ku noqon lahaa oo oohinta weligay kuma noqdan waa qosolka. Waa ninka ogeydeen idinka cararay. Passport is not easy, of course. Haya.
Cabdilqaadirow, Oo miyaad i jeceshahay? Haa, waan ku jeclahay. Habeen kasta waan kugu riyoodaa, maalin kasta waan kugu riyoodaa, kitaab baan kugu dhaaray inaanan dib kugu xumaynayn. Kitaab baan kugu dhaaranay inaan ku jeclahay. Kitaab baan kugu dhaaranaya sikin kasta inaad qalbigayga ku jirto. Cabdiqaadir oo haye baan idhi. Waan ku laabtay. Xaafadayda baan u diray.
Yaa.
Cabdiqaadir xoolihiisaan ku soo tahriibay. Xaq buu igu leeyahay isaguba.
Ballaaray lagugu dhufay. Laakiin caafimaad ma jiro. Ku soco. Markuu hadhow uu cararaya hadhowe. Haye.
Cabdiqaadirow waan ku laabtay. Xaafadii buu la hadlay. Sooriyo allaheed alla yahay si aanu markii hore ii doonin ayuu ii doonay. Doonis ballaadhan. Hal mar ii kaalay. Hal mar aan ku arko. Hal mar wejigaaga quruxda badnaa. Alla markaad qoslayso af qurux badnayda. Alla markaad isoo eegayso indho qurux badnayda. Hal mar
Oo lacagta lacagta awdeysa.
Hal mar aan ku arko qalbi wanaagsanayda. Alla xoog furnayda. Alla hooyadaysay kuu ammaanto. Hooyadaysay kuu jeceshahay. Moogta aniga inkaartii hooyaday baa igu dhacday markaad xaafadda ka tagtay say kuugu boholyoobeen oo igaga soo qaadeen ishi. Hal mar kaale wadanka arooskan kuu dhigo waa laga yaabi doonaa iyo noloshaan ku geliyo. Cabdiqaadirow baa sharcigayga Talyaanigaan ku duulay.
Haye.
Wadankii baan ka degay. Bahal aroos oo wuxuu ii dhigay hoteel laygu tumay.
Adaa lacagta bixiyey?
May. Reerkoodu jaga ay lahaayeen amba boos ay lahaayeen.
Markaa Faadma, markii arooska lagu dhigay afkaagii ballaadhnaa ma ka tagtay mise waa sidataa?
Oon kuu soo wadaa, Cabdiqaadirow eh.
Afkii waa sidataaba waaye, ku soco.
Reerkoodu boos ay lahaayeen ama jaga ay lahaayeen baa la soo iibiyey. Cabdiqaadir oo sankii ballaadhnaa maykab baa lagu dhuubay.
Haye.
Indhihii yaryaraa maykab baa lagu waaweynaysiiyey.
Haye.
Afkii ballaadhnaa bishmo waaweyn baa loogu sameeyey maykabka oo afkan ballaadhan qarinaya.
Maxaa lagu sameeyey?
Bishmo waaweyn baa loogu sameeyey lipstigii xamuuradii afka ayaa waxaa loogu sameeyey bishmo waaweyn si afkan ballaadhan ay u qariso. Bishmahan waaweyn ay u qariyaan. Cabdiqaadirow wejigii ballaadhnaa.
Maabish maa bakhaar ma qarsoomaya kaasiye, ku soco, waad liqaysaa sida yaxaaska uu baxsanayaa wallaahi. Haya.
Cabdiqaadirow wejigii ballaadhnaa ee saxanka aad moodaysay maykab baa saa loogu dhuubay. Saa loogu jaray. Timihii xumadu ku soo baxeen bahala timaahoo dhabarka saa uga degayo la yiraahdo buruko basaa loogu dhejiyey.
Haya.
Inantaydii waxa layga soo saaray nooc kale. Qaarkii sare ballaadhnaa wuxuu noqday qaar saroo dhuuban ilaa taashka xagga hoosaa ballaadhan.
Adigu koobi baa lagaa dhigon.
Koobi baa layga dhigay. Waxaa layga dhigay wax kale.
Originalkina hadhow Originalkina hadhow qolka hurdadu soo baxaya. Haya.
Cabdiqaadir wuxuu dhahaa waa qurux badanidaa. Aa maasha Allah saan oo dhan baad u qurux badnay. Arooskii baa la joogaayo kursigii labadii kursi baan is ag fadhinaayo boqorka iyo boqoradaan isku ag fadhinaayo halkan oo kalea lagu ciyaaraya. Markaas wuxuu dhahaa alla qurux badanidaa, quruxdan oo dhan makuu qarsoonay, waxaana quruxaanan anigu arag.
War wixii kaa dheer.
Cabdiqaadir waxa dhacday halkii markaan joogno arooskii soo dhammaaday gurigii nimi halkana laygeeyo makeupkii baa layga soo dhaqay ilaa makeup culus baa lai mariyo waxbaa lagu wada dhuubinayay waxna waa lagu weynaysiinayay indhaho kale waa lagu weynaysiinayay, sanka waa lagu dhuubay, afka waa lagu bishmaha waxaa lagaga dhigay bahala bishmo halkaas sare saa looga soo saaray si bishmo waaweyn u noqdaan waxbaa lagu dhuubay waxna waa lagu balaadhinaya makeupkii baa saa layga soo faacsay.
Hadda adkaatay ma? Lagu soo maydhay.
Waa la ii soo maydhay.
Haya.
Taashkii xagga sare qalanjada iga dhigaya xagga hoosena fadhi wanaagga iga dhigayana waa laiga siibay.
Adkaatay. Haya. Welcome to the reality.
Haa, sid yaroo waxaan ku soo dhacay dhag ahoo cadar yar baan isku soo shubayo kareemkayga caadiga ahaa baan soo galayo anigoo noormaalkaygiiyo afkii ballaadhnaa ayaan gurigii soo galay.
Adaa waxaaga wataa.
Waxaa iga wada ballaadhnaa.
Ilaahay ku siiyey.
Haa.
Cabdiqaadir oo saa markaan u soo galay ayaan leerhka baktiyey.
Haye.
Markaasuu, maxaa leerka u baktiinaysaa? Anigu inaan quruxdaada daawadaan rabaa, wejigaaga quruxda badanaan arkaan rabaa. Markaasaan ku iri, sodii waagii baktiin jiray, leerkan baktiisanaynaa. May, waxaanu sameynaynaa
Leerkaa la isku baktisay dam.
Waxaan sodigii anigu waxaa winagi ka tag wixii ma wixii waagi baad xasuusan tahay, waxaa iska ilow sonigii wixii kaa meedhay, intaan kuu waalnaa, imsaan kugu xanuunsanaa, imsaan isla hadlay, imsaan guriga joogay, imsaan magacaaga ku qarweeyey, heblaay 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 ku lahaa. Ma ogtahay ninkaad guursatay aniga ishaydii baa ku dhacay, ishaydii buu u dhintay, laana qofkii aan jeclaaday buu iga kaxaystay. Markaa leerhka inoo shid.
Yaa. Acuudu billaah. Haye.
Leerkaa ma shidi doonaa mise ma shidi doono?
Shid shid walaal, waa caadi.
Cabdiqaadirow, 2 bilood baan joogayo, sidii uu waagi sameeyey baan sameeyey. Leerhka waan baktiyaa, no way inaad shidaan ku idhi. Xoogaa wiig markaan la joogo oo kool yar caataa ka qabto, maaha ku ballaadhan, ayaa waxaan sameeyaa xaafadayadii baan soo booqanaya. Ilaa isagu markuu wiig ila joogo buu odhanayay, "Magaaladii meele heblaayaan waxaan ku leenahay arrin." Waxaan tegayaa xaafadayadii baan soo booqanaya, xaafadii baan wiil wado aan ku raaco, may hay raacin, iska joog. Waan soo laabanaya hal maalin ama laba cashaan maqnaanaya. Xaafadda markaan tagaan la soo hadlaa, walaal xaafadii baa wax ka yarsan yihiin, wiig baan maqnaanaya, saa ula soco. Waan ka soo laabtaayo xoogaa markaan la joogo islaan habarirtay halkaasa layga soo wacaye, sug. Laadhkina sidii buu u baktiisan yahay.
Haye.
Sidii anoo sulcinaya siduu waagi ii silciyey, ugamana badin ugamana yarayn ayaa soo baxay.
Haye. Aflaro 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 fariide.
Markaasaa u soo baxay.
Haye.
Saa markaan u soo baxay ee aan Yurub imi ayaan ku idhi, haddaad doonayso inaad ila noolaato oo aan nin iyo naagtiis ahaano, waddadaasaan soo maray, cawaan baa i duban gaadhay oo khayrkii dubatay, Ilaahay iga soo saaray. Mas baa i cuni gaadhay oo xaajigayga cuno, Ilaahay aniga iga badbaadiyey. Dad baanu cunnay oo dhiigoodii nagu maqan yahay oo Ilaahay aniga iga soo badbaadiyey. Jaadays baa hablihii boobay oo aniga Ilaahay iga badbaadiyey. Baddii baa khayrkay cuntay oo aniga Ilaahay iga badbaadiyey. Intaasoo mahlakaan soo maray. Adigu ina ha ku riyoon inaan intaan kuu soo diro baasaboor, diyaaraddaad soo raacdo, halkan igu timaado, hadhowna aad dhigaha furaysato.
Haye.
Haddaad ii baahan tahay, halkii aan soo maray, tahriibkii aan soo maray soo mar. Tahriibkii haddaad soo marto, ballan waxaan kuugu qaaday inaan lacagta tahriibka kaa soo bixiyo.
Yaa.
Liibiya imow, Liibiya igala soo hadal, lacagta tahriibkan kaa soo bixinaya.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Aflaro.
Laakiin ha ku fekerin inaan diyaarad siroo qaboontaa kuu soo saaro. Yurub ku keenaad Yurub ku kibirto. Anigaa dhow igu kibirto.
Ilaahay may ku dheerimaysa xasanta mise khaldanta?
Wuu cararay Cabdilqaadir. Weligaaba carar. Deetana waxaa dhacday
Nimaa nuurkii habartiibu ku jiraa, ku soco.
Halkaa markay marayso, anigu adigaan ku jeclahay, anigu Yurub ma rabo, waan soo tahriibaya haddaabaad adigu igu noqotay. Wuu soo tahriibay.
Waay.
Markuu soo tahriibay oo uu Boosaaso ka soo gudbay oo uu doontii Yaman soo raacay.
Ay.
Doontii Yaman markuu soo raacay, xilligii annagu aanu ambanaynay, halkii aanu ku ambanay, hir baa markaa anaga nagu kacay, hirkii baa doontii qalloociyey, hirkii unbaa doonta suu u sii waday xaggaa geeyey. Halkii hirku nagaga kacay baa hirku kaga kacay iyagana. Hirku waxa weeyaan biyaha badda markay saa u istaagaan oo ay doontaba ka dheer yihiin.
Mawjadaha badda weeye.
Waxaa laga yaabaa biyahan badda intay saa u istaagaan inay intaasoo dabaqoo kale dheer la ekaada. Biyihii hirkii baa ku kacay, hirkii baa markaa doontoodii garaacaya oo garaacaya oo garaacaya oo garaacaya. Deetana biyihii baa ugu gelaya dadka, markaa qaar baa khalkhalaya, Dadka qaar baa waalanaya naxdinta baddan kacsan, doontoodii sidaan u sanqadhaysa, marba dhinacay u dharbaaxayso. Bahaladiiyo doonta saa u hoos ordayo eeganaya qof ka dhaca ama iska soo tuura. Inankii markaa uu isku dardarsamay.
Mm.
Doontoodii may dhicin, Ilaahay waa soo badbaadiyey, laakiin uu isku dardarsamay. Inankii oo waalan oo xidhxidhan ayaa Suudaan la keenay. Macnaha waalan mise isagaa iska waashay? Idinku soo sheeg.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Inankii oo khalkhalay oo maskaxdii isku yar dhaqaaqday. Anigu maa waalan, isagaa iska waashay. Inankii oo khalkhalsan oo maskaxdu yar dhaqaaqday ayaa waxaa la keenay Suudaan.
Mm.
Suudaan markii la keenay laysoo sheegay reerkoodii loo raadiyey. Markay soo baxayaan dadka tahriibayaasha inta badan buugaag bay kala qortaan, qof kastaaba qofka kale lambarkiisa iyo magaca waalidkiisa buu qortaa. Oo reerkoodii lala hadlo yiri inankiina uu waalan yahay, uu qaylinayaa, uu iska hadlayaa, halkan uu joogaa. Ayaa laysoo sheegay. Tigidh baan goostay, Suudaan baan ka degay, isagiyo waalano meel ku xidhxidhan baan u tegey. Waan kaxeeyey, dhakhtar baan geeyey. Dee shoog unbaa haya baa laigu yiri. Uu shoogay. Markuu arkay baddii wuxuu yiri baddanaad ku dhimanaysaa.
Mm.
Uuna ogaa in xaajigaygii hore badda uu ku dhintay, wuxuu yiri adna baddaad ku dhimanaysaa.
Qumayda waa xusin, haa, qumayda u socotay adna.
Uu shoogay. Dhakhaatiirtii markaan geeyey qur'aanna waan saaray, waan isku berberwaday. Alxamdulilaah, uu ladnaaday, uu caafimaaday, walow aanay laf jabtay sideedii noqon haddana laakiin uu caafimaado, uu ladnaaday. Halkaa iska joog baan ku idhi.
Mm.
Halkaa iska joog, anaa ku kaxaynayo, maadaama aad isku dayday, isku day fiican baad samaysay. Laakiin haddaad wadankii joogi lahayd oo odhan lahayd aniga inaad kaxaysaan rabaa i kaxee, kumaa soo kaxeeye.
Yeah.
Halkii baan process uga bilaabay, Suudaan baan process uga bilaabay, waan soo qaaday, Itaaliyaan ka soo dejiyey, wadankii aan ku noolaa baan keenay. Haddaba ma kibraya mise sidhig u haysanaya? Bal idinku soo sheeg.
Ilaahay uu kubraa masaasuu kula joogaya soo Yurub hablaha qurquruxda badan arkay.
Wadankii aan joogay markaa baan anigu keenay. Wadankii aan joogay markaan keenay, Cabdiqaadirow, wuxuu noqday inankii wuxuu noqday leyrka baktiisan jiray habeenkii koowaad iga cararay. Wuxuu noqday inuu lugaha ii masaajeeyo, kareemka ii mariyo markaan soo wasaysto, kan kareemka u mariye, lugaha kareemka ii mariyo, timihii yaraaye xumadda ku soo baxay uu feedho, isagu ii feedho ii fidho. Markaan baxayn shaqada aado uu cuntada iisii kariyo, guriga ka sii shaqeeyo. Xoogaa markaan joognay Ilaahay wax awlaada nama siinay, isagana sharcigii la siiyey. Turkigaan tagnay, awlaad baan isku soo beernay, awlaad baan isku dhalnay. Sidiiba isku ag joogaan gabadhaas iyo xaajigeedii quruxda badna. Hadda way isku ekaadeenba, hadda way isku ekaadeenoo dadku markay dhowr sano wada noolaadaan way isku ekaadaan.
Waa.
Ma isagaa soo guuro iyada u ekaaday mise iyadaa guurto isaga u ekaaday? Idinku soo sheega.
Adigaas qorqoray.
Ya.
Waa waray caawa sheekadu waxay ahayd mataqaanaan.
He.
Alfa leyl waleyl waaliyel cabsi cabsi qosol horta marba qosol liman gaadhay. Innaa lilah, sheekada intaad ka sheekeynaysa intaan qoslayay bay kaga daran wax kasta. Adoo markaad sii daysay shubanka.
Waa lagu baxsaday laakiin.
Yaa. Wallahi caawa igu qoslisay wallahi billah subxaan Allah.
Nukliyeerkii badbaadiyey buu ahaaba.
Yeah. Guys, thank you, aad u mahadsantihiin. 3,200 baa ku joogtaan. Ama 2,000 ku jooga, ama 3,000 ku jooga, ama 1,000 ku joogo. Subscribe kana inoo saara, guys.
Aada weyn.
Faadumana Allah ha sharfo iyo hablaha kale inoo sheekeynayay. Waa show bilaasha oo bilaash ku daawataan. Yaa caawa sidaa u qoslaynay, marna u naxaynay. Habeenba waa nooc. Habeenba mawjad bay nala koraysaa baashu. Yaa qaar baa carruurta nagu seexiya, qaar baa shiftiga shaqada nagu dhameeya, qaar baa guriga nagu masaxa, qaar baa koor isku dul garaaca. Yaa bal soo gacanta soo taaga inta nagu dul shaqaysaa. Yaa dhagahay xidhan yihiin, xitaa comment ma soo qoran kuwaas. Qolka fa aniga qow anay soo wada qorayaan badankooduna maaha subscribe maaha ka war.
Anaad soo qoraysaan, subscribe-na ma tiidin. Ka warrama, Ilaah idinku dhaariyay, maxaq baa?
Inta aniga soo qoraysaba geeska kaga bilow, block, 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 block ku qabo.
Maxaq baa dee? Horta maxaq baa dee? Idinka idin weydiiyey maanta inaana daawatid